Xog lagu heshiiyey in aan la duubin oo uu bixiyey bishii Disembar ayuu Maxamed bin Salmaan ugu sheegay wariyeyaasha, Imaaraadka Carabtu dhabarka ayay naga toogteen. Xiisadan sii kordhaysa ayaa walaac ku abuurtay saraakiisha Maraykanka. Hanjabaadda ayaa timid iyada oo uu jiro muran sii kordhaya oo u dhexeeya. Waxay kasii xumaan doontaa wixii aan ku sameeyey Qatar, ayuu yidhi. Dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa ku hanjabay inuu xayiraada kusoo rogi doono Imaaraadka Carabta mar uu si gaara ula sheekaysanayay suxufiyiin aanu qorshahoodu ahayn in ay markaasi war ka qaadaan. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska The Wall Street Journal. Dhacdadani waxay dhacday sanadkii tegay ee 2022-kii. Hanjabaadda ayaa timid iyada oo uu jiro muran sii kordhaya oo u dhexeeya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo ku saabsanaa kala aragti duwanaanshaha ku aadan siyaasadda gobolka iyo ururka OPEC ee ay ku bihoobeen waddamada soo saara shidaalka ugu badan adduunka. Xog lagu heshiiyey in aan la duubin oo uu bixiyey bishii Disembar ayuu Maxamed bin Salmaan ugu sheegay wariyeyaasha inuu Abu Dhabi u diray liis dalabyo ah, ugana digay inay Sacuudi Carabiya ka qaadi doonto tallaabooyin ciqaab ah oo ka dhana xulafadeeda gobolka haddii Imaaraadka Carabtu ay sii wadaan inay boqortooyada ku hagardaamiyaan gobolka. Waxay kasii xumaan doontaa wixii aan ku sameeyey Qatar, ayuu yidhi, sida ay kasoo xigteen dadkii ka qayb galay kulankaasi. Sanadkii 2017-kii Riyaad ayaa hogaaminaysay xayiraado diblomaasiyadeed oo la saaray Dooxa, taasi oo xoojisay go'aan dhaqaale oo socday muddo 3 sano ah iyada oo ay taageerayaan Abu Dhabi iyo Baxrayn. Balse xidhiirka Qatar iyo Sacuudiga ayaa dib loo soo celiyey sanadkii 2021-kii. Dhinaca loolanka Bariga Dhexe iyo gobolka, dhaxal sugaha Sacuudiga iyo bin Zaayidka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku jiraan loolan awoodeed iyaga oo ku tartamaya ku xoog badnaanshiyaha gobolka Khaliijka, manaanay wada hadal haatan muddo 6 bilood ah, sida ay ilawareedya u sheegeen wargeyska The Wall Street Journal oo macluumaadkan baahiyey. Maxamed bin Salmaan ayaa u sheegay wariyayaal Sacuudi ah, Imaaraadka Carabtu dhabarka ayay naga toogtaan, ayuu yidhi, waxaanu uga digay waxay arki doonaan waxa aan samayn karno, ayuu raaciyey hadalkiisa. Xiisadan sii kordhaysa ayaa walaac ku abuurtay saraakiisha Maraykanka oo ka cabsi qaba in loolanka dhex qarxa Khaliijku uu wiiqi karo dadaaladii lagu asaasay isbahaysi amni oo ka dhana xukuumadda Iiraan, taasi oo lagu xalinayo dagaalka Yemen, islamarkaana lagu ballaadhinayo xidhiidhka Israa'iil ka dhexeeya dalalka Islaamka. Riyaad iyo Abu Dhabi ayaa dana isdiidan ka leh dalalka Yemen iyo Suudaan, halka Sacuudi Carabiya ay ku cadaadinaysa in sare loo qaado qiimaha saliidda caalamka, taasi oo Imaaraadku aanu ku raacsanayn. Dalka Syria, Sacuudi Carabiya ayaa la wareegay hoggaanka dib ugu soo celinta Dimashq ee dalalka Imaaraadka Carabta, inkastoo ay ku timid dadaal diblomaasiyadeed oo muddo dheer ay ka wada shaqaynayeen Imaaraadka Carabta. Sida oo kale dib ula heshiinta Sacuudi Carabiya ee Iiraan ee horaantii sanadkan ayaa layaab ku noqotay Imaaraadka Carabta. Sida oo kale waxaa jira xiisado dhaqaale oo u dhexeeya dhinacyada. Dadaalka Sacuudiga uu ilaha dakhligiisa kaga dhigayo dhinacyo kala duwan, islamarkaana ku yaraynaya ku tiirsanaanta shidaalka oo keliya, ayaa sida oo kale keentay inuu tartan toosa la gala Imaaraadka Carabta. Amiirka dhaxal sugaha ah ayaa hiigsanaya inuu soo jiito shirkadaha si ay xarumahooda gobolka ugu raraan magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, ayna ka furtaan xarumo tiknoloji oo sida oo kale ay dhistaan goobo dalxiis iyo sahay, taasi oo caqabad ku ah kaalinta Abu Dhabi ee ah in ay tahay xarunta ganacsiga ee Bariga Dhexe. Khilaafka labada hogaamiye ayaa ku fiday shirkii OPEC ee bishii Oktoobar ay isugu yimaadeen dalalka soo saara saliidda ugu badan adduunka, markaasi oo Imaaraadka Carabta uu ku eedeeyey Sacuudi Carabiya inay ku qasbeen inay oggolaadaan yaraynta soo saaridda saliidda. Imaaraadka ayaa muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin in ay isaga baxaan ururka OPEC, taasi oo muujinaysa sida ay uga xun yihiin awoodda Sacuudiga ee ururka. Maamulka Biden ayaa dadaal u galay sidii loo heshiisiin lahaa labada dhinac, iyada oo bishii May ay ka shaqeeyeen kulan dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo Sheekh Tahnuun bin Zaayid oo ah walaalka ka yar madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo la taliyaha amniga qaranka ee Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha Sacuudiga ayaa u sheegay Tahnuun in Imaaraadku aanay faragelin xabad joojinta Yemen ee uu Sacuudigu hogaaminayo, wuxuuna u ballan qaaday Abu Dhabi tanaasul. Sidaasoo ay tahay haddana, sida laga soo xigtay ilawareedyada The Wall Street Journal, dhaxal sugaha ayaa markii dambe u sheegay la taliyaha in aysan bedeli doonin siyaasad kasta oo ku wajahan Imaaraadka Carabta. Hadda kadib ma aaminayna, ayaa laga soo xigtay sida uu sheegay wargeysku.